Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaari, kusoo dhawaada barnaamijkeeni isbuuclaha ahaa iyo saaxiibkeen Muridi. Maanta 1da February 2020-ka waa maalintii koowaad ee waddankan Ingiriisku uu banaanka iska istaagay nimankii saaxiibadiisa European Unionkii, mogtahay EU wixii isku odhan jiray, 28-kii wadan. Maanta u koobaad, maalintii u koobaad Ingiriisku banaanka taagan yahay 47 sano ka bacdi. 73-kii, 1973 ayuu ku biiray. Maanta taarikhda tahay 1dii Februaryna 2020-kana banaanku taagan yahay. Marka laisla soo tacaalay, laisla soo jiitamay, laisla soo rafaaday, ilan Ingiriisku waxaanba daacad kama ahin weligeedba ururkanba ku jirkiisa, khaas ahaan xisbigan ma arta hadda xaakimka waddankan haysta, the Conservatives. Niman diidan weeyaanba oona ogoleyn haba yaraatee inay cid kaleba ma artay wax la wadaagaan. Iyagu waa niman aaminsan iyaga amarka ama orderka in laga qaato. Weli mentality waxaa kusii jira, mogta, qarnigii 17aad, 18aad, 19aad, ilaa horaantii 20meedii, qarniga 20aad horaantiisii. Waa kuwii Soomaaliya xataa dee daba badan caalam ka tirsan u talinayay. Marka waaba yaaba yihiin European Unionka iyo Brussels in amar laga soo siiyo. Mudday markaa xisbigan Conservativeka dagaalamayeen oo ay lahaayeen waa inaanu ka baxnaa ururkan, sidana lagu talin karaa. Maanta ayay xulumkoodii ama riyadoodii maaragtay ay gaareen oo ay wadankii banaanka soo dhigeen. Ingiriiska geed gaaban iyo geed sarba u fuleen wallahi si uga saaraan. Waa niman mintiliiron conservative saa nin sheegay. Conservative macnaheedu waxaa weeye qof wax cusub iyo waxaba yaraatay wax isbedelaba aan diyaar u ahaynba, tiisuu ku dhegan yahay. Waa diintiisii, waa dhaqankiisii, waa luqadiisii ya ayuu ku dhegan yahay. Wadiga arkay markaa wuxuu u diidan yahay waa dad xataa de isku diin yihiin marka la fiirsho, isku midab yihiin, juqraafi ahaanna aada isugu dhow yihiin. Marka maxaad filaysaa adigaaga Soomaaliga ee kala midabka ninkaaga ee madow ee diinta kale leh ee juqraafi ahaana dee meel ka fog ku nool ya, bal maxaad ka filanaysaa hadduu diidan yahayba ninkii Yurubiyaanka kale uu diidan leeyahay mar raba inaan wax nala wadaago oo jasiiraddan ku noolaan soo xiranaya ya, maxaad filaysaa? Marka dadkan waa dad yacni aan rabin inay cid kale waxaba yaraatee la wadaagtay, in iyaga mahay caddaankooda yar in la wadaag. Laakiin ha ku qaldamina dadka u vote gareeyey codka 2016-kii, ma aragtay, marka la yidhi Ingiriiska ha ka baxo Ingiriisku, ma aragtay, dadka ha la siiyo shacabka choice oo ha vote gareeyaan referendum inay rabaan inay ka baxaan iyo inay maaragtay weli member kasii noqdaan ay kusii maaragtay nagaadaan EU-da. Dad fara badan oonan ahayn dadka caddaanka waddanka ku dhashay, oo ay ka mid yihiin dad Asiyaana, dad kaloo madoowa, Soomaali, ayaa waxay vote gareynayeen leave, may waan ka baxaynaa. Wasiirka hore maaliyadda waddankan, maaragtay, George Osborne, inta uunan maaragtay noqon wasiirka maaliyadda ka hor, ayaa markii European Unionka, maaragtay, wadamadan Easternka shuuciyiinta ahaa ee Poland iyo Czech Republic, wadamada Slovaki loo ogolaaday in ay yimaadaan oo usoo shaqo tagaan Ingiriista, Yurubta kale, ayuu wuxuu yidhi hadal maalin hadal yani iga qosliyey. Wuxuu yidhi dadka diidan inay dadkaa yimaadaan oo meesha ka shaqaystaan, anagu maaragtay manihin xisbigeena keliya ee dad fara badan oo maaragtay, wuxuu yidhi, xataa minority ka tirsan ayaa diidan. Taasna waa dhab. Iyagu de cunsuriyad ahaan iyo diin ahaan, dhaqan ahaan, waxyaala fara badan oo kale u diidayaan, laakiin dadkan kale ee minority-ga waxay u diidan yihiin arrimaha xagga dhaqaalaha, arrimaha dhaqaalaha, sababta dadka halka yimid ee u badnaa weli dadka Polandka yimid, Polishka. Bal weydii Soomaalida markay 2004-tii halkan yimaadeen, shaqooyinkii Soomaalida qaban jiray oo dhan, warshadihii, shaqooyinkii kale, warehouseyadii iyo Meelihii ka shaqayn jireen, shaqooyinkii farsamada ee guryaha, maaragtay, ama hala dhis ama guryaha ranjiya hala mariyo ama electric ama wax walba, carpentero, wax walba igaa qabta, wax walba igaa kaa yaqaan, pricekoodana uu kaa jaban yahay, iyagaana lagaa jeclaa. Soomaalidii Hindi fara badan waxaa ku jirta, xataa caddaan fara badan suuqay ka saareen. Dhibaato kalena waa keeneen oo xagga guryaha, sida magaalada London ciriiri ba ka dhigeen. Guryihii baa ciriiri noqday, iskuuladii baa ciriiri noqday, meelihii kale bos meel walba, ma aragtay, dad makhluuq dhan baa soo jabay leene oo dee xaq u leh inay maarata ka shaqaystaan mar haddii Europeankii maaragtay isku yimaadeen oo loo fasaxay. Inkastoo waddanka dhaqaale ahaan faa'iido badan ka helay, daba dhaqaalo badan, canshuur badan ay soo geliyeen. Marka dadka cunsuriyiinta ah bay maaragtay si kaloo hadalka u dhigay, isagoo saa ma oran mogta. Dadka wuxuu yidhi maaragtay diidan annaga keliya manihi, ila isagu wuxuu ahaa nin siyaasiya, maaragtay, saasna uma hadli karo. Guud ahaana dadkan Ingiriisku waa dad si dadban, indirect u hadla, si diblomaasi u hadlaan, dad hadalkoodu toosan yahay oo sida Jarmalka oo kale ma aha mogta hadal directiga. Iyaga hadalkoodu waa hadal diblomaatiga, si wax kuu diidayo ayuuna toos maya ku oranayn ya. Marka hadalkiisa waa inaad, maxaa dhaha, between the, mogtahay, ya, the sentence waa inaad ka akhrisaa between the lines, ma aragtay, bayna suduur waad ka fahantaa. Waa sida Jabaniiska oo kale mogta. Jabaniiska oo kale dad adab badan oo maarata polite oo civilized ah. Markay wax kuu diidan yihiin ama wax kale, ma aragtay, waxaa laga yaabaa inuu kaa aamusaba, aamusnaantiisa inay may tahayba ya. Laakiin qofka aan dhaqankii cultureka aqoon dadka waa ku wareeraya isagoo jawaabta la siiyo, waxa laga yaaba inuu weli jawaab sii sugo. Marka isbedelkan dhacay maxaa uu keenayaa? Waxaan rabaa inaan mid iyo laba aan ka taabto. Waxaan maqlayay shalay niman dhalinyaro halkan waa la doodayo oo mogtahay ila waddankan oo dhan ba hadda waxaa haystaba, mogtahay, ka bixitaanka ee United Kingdom ay ka baxday European Unionka, yacni dhibta ka iman karta iyo maaragtay ay dadku aada uga hadlayeen. Halkanna waxaa aada u yimid oo aada u soo degay Soomaali fara badan oo waddamada kale Yurub ka yimid oo baasaboorradooda wata. Marka qaar baa shalay ku qosliyay runaantii wuma ogaba iyagoo baasaboorro kale wata, waddan nin Danish wata, Denmark ka yimid, rag kale waxa way leeyihiin waxaan haystaa anigu, wuxuu yidhi, kaarkii deganaanshaha waddanka, ya, permanent residency bay dhahaan, card wax noocaasa jira oo degitaan waddanka permanent, kaasaan haystaa yiri. Marka anugu ma yihiin dadka u baahan inay apply gareeyaan bahashan. Wuxuunan ogeyn kaarkaas marka la gaadho, maxaan ilaa sanadka dabeeqadiisa December 31-keeda 2020-ka inuu ka kac noqonayo, ya, ka kac. Applicationku waa furan yahay ilaa June sanadka soo socdo 21-ka, 2021-ka. Laakiin waktiga hadda waa sanadkan, waa waktiga qof walba wixiisii uu sii diyaarsaday, uu alaabtiisii sii maaragtay meel geystay. Ilan applicationada waxaa la bilaabay sanadkii lasoo dhaafay bishii March 2019-ka ee applicationada la furay oo dadka European Union ka yimid, meelaha Denmark iyo Holland iyo maaragtay maxaa Sweden iyo Norway, Finland, everywhere, maaragtay, ya la yiri war wixii naas ninkii 5 sano waddanka joogay automatically waxa uu qualified u yahay, waxay dhahaan, maxaan dhahaa, statuska, maaragtay, waa laba nooc moogtahay. Mid waxay dhahaan waa laba nooc. Mid waxa weeyaan waa qofkii 5 sano iyo wax ka badan joogay, waxaa la siinayaa isaga degitaan settled status waxay dhahaan oo ah permanent, yani qofku waa intuu doono waddanka iska joogayaa, for indefinite iska joogayaa waddanka, waa ka shaqaysanayaa, ganacsi ha noqoto, shaqo kale ha noqoto, caafimaadka xaq buu leeyahay, waxbarashada, trainingka, wax walba waa duulaya oo soo noqonaya, maarata ya. Waa nin sharciyadii hore kale qaxootiga la siin jiro kale, indefinite leave to remain iyo maarata haystoo kale. Waa qofkii 5 sano joogay ee wadamada European ka yimid. Qofkii 5 sano ka yar joogay, ya, marka la gaaraan ka hadlaynaa December sanadkan, 5 sano ka yar joogay wadankan ee baasaboorada Europeanka wata, waxaa la siinayaa sharci kale oo status ay dhahaan, ma aqaana, settlement miya, oo ku meel gaara ilaa uu shanta sane buuxinayo. Ya, iyagii baa la kala qaaday. Qofkii shanta sane wax badan ka badan joogay sharci la siinayaa oo ah the full, maaragtay, qof degitaan buuxa haysta mogta, oo 12 bilood ka bacdi ba xataa dalban kara dhalashada waddankan. Qofka jooga 5 sano wixii ka yarna Waxaa la siinayaa sharci kale. Sharcigaa kale waa in uu sugaa ilaa uu 5 sano waddankan u buuxsanayso joogitaankiisa. Markay shantaas sano u buuxsami rabto ka hor, waa inuu sii dalbadaa sharciga kale ah, maaragtay, inuu waddankan permanent u joogi karaa, ya inuu joogi karaa, waa inuu kaa uu sii dalbado. Marka labada sharci, maaragtay, settled status, settled statuska waxa weeyaan sharciga qofka shanta sane haystay ama ka badan uu xaq u yeelanayo oo ah degitaan buuxa, waa isla garanay. Sharciga kalena waxa weeyaan sharciga qofka 5 sane ka yar jooga waddanka oo pre-settled status ay dhahaan, oo ilaa 5 sano ya la siinaya, maaragtay, sharciga la siinaya ilaa 5 sano u buuxsamayso. Kabacdina intuuna shanta sane u buuxsamin ka hor, in yar ka hor, waa inuu sii dalbada. Haddana markuu 5 sane gaari rabo, 6 bilood ka hor meelaha, waa inuu sii dalbadaa sharciga kale ah settled status. Kaa haddii la siinaya, isaguna wuxuu noqonayaa qof waddanka de maaragtay abadiyan iska joogi kara intuu dhool yahay moogta. Marka dadkaas xaq bay leeyihiin. Ka hore qofka maaragtay sharciga 5 sano iyo ka badan joogay la siiyey, waddanka waa ka duuli karaa, waa ka maqnaan karaa muddo 5 sano oo isku xiga aliyi dibadda waddankiisa waa joogi karaa 5 sano oo isku xiga. Laakiin 5 sano wax ka badan waa inuu soo noqdaa. Ka kale haystaa sharciga, maaragtay, ka kale jooga waddanka 2 sano iyo wax noocaas joogay, sharciga yar la siiyey ilaa 5 sano kaamilaya, kana waxaa la ogol yahay hadduu ugu badan yahay 2 sano isku xigo in waddanka ka maqan yahay. Laakiin 2 sano ka badan hadduu waddanka ka maqnaado, isagoo awalna waddanka joogay 5 sano ka yar, hadhow sharcigiisii baa maarata uu luminayaa. Marka arrimahaas waa inay fahantaan. Sharci baa laysiiyey, waxaan doonaan ma sameynaya ma aha. Waxaa keliya qofku maarata malahaas markuu citizenshipka qaato, dhalashada waddanka, taa keliya u maarata flexibility weyn helaya, wuxuu doono iska sameynaya. Laakiin sharciyadan conditionaa ku xiran, conditionadaas waa la akhrisaa marka la siiyo. Marka sharciyadu waa labada nooc ya dadka waddamada Yurub ka yimaaday. Inkastoo waddanka Norway maaragtay Yurub aynu ku jirno ka duwan tahay iyada iyo Iceland iyo Liechtenstein iyo Switzerland iyo iyaguna maaragtay waa u dalbanayaan sida dadka kale u dalbanayaan aad waddanka joogaan bay u dalbanayaan ya sharciyada, sharciyadoodana waa la siinayaa. Dadka keliya mahay, dadka ku xidhan, yacni dadka waxaa jira dad ku xidhan oo ah iyagana maaragtay, maxaa yidhahdaa, muwaadiniin wadamo kale ah. For example, nin Holland ka yimid oo basaboor wata, ya nin Soomaaliya basaboor Hollandiisa wata, Dutch, ayaa gabarh soo guursanaya Soomaaliya oo basaboor Soomaaliya wadata ama basaboor Kenyan, Ethiopian, wuxuu doon ha noqday mogta, ya halkayna degan yihiin. Marka wuxuu deganaa 2 sano. Marka uu dalbanayo sharcigan hadda waddankan maaragtay aan hadda nii sheegay, waa inuu xaaskiisana u dalbaa. Ma xaaskayga waxaa lagu keenay kaarkii bay haysataa iyo maarata lagu keenay iyo halkan lasoo siiyey maaha. Waa in sharciga markuu isagu dalbanayo, iyadana waa inuu dalbaa, ciyaalkiisa u dalbaa, dhammaan u dalbaa. Waana free, waxaa laga dalbadaana waa online, waana sahlo. Inkastoo markii hore lacag lagu bilaabay last year, laakiin waa la fee waa la maarata waa la kansalay oo dadkii feeda lacagta laga qaaday 65-tii qof dadka waaweynaa, 65, ciyaalkana 30 waxbaa laga qaaday, ma aqaan. Lacagta xataa waa loo soo celinaya kuwii laga qaaday. Haddana waa free, waana online ba ka dalban kartaa qofkana quna xataa hoos baan kusoo qori karaa linkiga maarata khadka uu ka dalban karo. Waa wax fudud, wax ruhaanta adag ma aha. Laakiin markaad dalbanaysaan waa inaad wixiinii diyaarni noqdaan. For example, caddeyn baa lagaga baahan yahay. Waxaa tiri 5 sana waddan ku noolaa, waa inaad soo caddaysana ku noolaa shanta sano waddanka. Waa insurance baa lagaga baahay oo kale, ya number insurance baa lagaga baahay, waxa lagaga baahay oo kale payslipyada inaad waddanka aad ka shaqeynayso oo kale, dadka shaqeynaysa moogta, maxaa caddeena, ma canshuur baad bixinaysa, canshuurahaad bixinaysa moogta, bank statement baa lagaga baahan yahay oo kale, warqadii kale gurigaad ku kiraysatay, agreementiga inaad guri aad waddanka deganeed moogta, hadda ka deganeed, bilal haddaad bixin jirtay, bilashaad bixin jirtay, rag waxyaalahaas ayaa caddeynaya waddankan 5 sano inaad maarata aad joogto oo sanad walba dee la caddeynaya. Shantaas sano waa 5 sano oo isku xiga aan ka hadlayno ya ee waddanka joogto. Marka sharciga lagu siinaya 5 sano oo isku xiga rowga, shanta sano qasab maaha inaad sanad walba buuxiso, laakiin sanad walba waa inaad ka joogtay ugu yaraan 6 bilood, minimum 6 month. Waxaan filaya taa inaan isla fahanay.
Waa dadkan ka hadlayaa sharciga wadankan la siin doono xaqule ee ka yimid wadamada Yurubiyaanka. Waa inay 5 sano wadankan oo isku xiga joogaan. Dadka la siinaya sharciga weyn ee degitaanka full residential ee permanentka 5 sano isku xigo, shantaas sano. Laakiin qasabku ma aha inay sanad walba oo buuxo ay joogaan, yani sanad walba dhowr bilood ka maqnaan karaan. Haddii shanta sano sanad ka mida oo dhexda ku jiro kale uu maqnaa qofku complete, hadduu haysto cudurdaar, yani wax uu, for example, xanuun xun baa qabtay, anuu waddankaa joogo muddo isbitaal ku jira, mogtahay, Ilaaha naga haya, ciyaal u dhalay baa maaragtay isbitaalle ku jiro muddo dheer uu ka iman waayey, xaaskiisa xanuunsanaa meel dheer uga iman waayey, waalidkii, wax noocaas, arrin caddeyn karo medical iyo waxyaala proof uu kasoo qaadan karo waddanka uu joogay, ha noqoto Dubai, Nairobi, meesha doon hano ya, taasina waa cudurdaar fiican oo qualified bay yihiin mogta ya. Marka waxaa la siinayaa qofka loo golay, laakiin waxaad ogaataan mid dadka la siiyo maaragtay sharciga abadka. Waxaan yidhi waddanka wuxuu ka maqnaan karaa 5 sano ya, dadka sharciga la siiyo weyn. Laakiin dadka sharciga weyn la siiyey ka yimaada waddanka Switzerland ay dhahaan oo kale, waxaa la yidhi 4 sano ka badan kama maqnaan karaan, 4 sano ka badan kama maqnaan karaan. Teeda kale, dadka idinka aad keenteen wadamadan ee Soomaaliya meelaad ka keenteen, Kenya iyo dhalashooyin kale wata ma artay, waa inaad markaa dalbanaysaan ciyaalkiina aad u dalabtaan. Ciyaalku xataa hadday waddankan ku dhashaan ood adigu ma artay aada wadatay baasabor waddan kale aad wadatay oo ma artay ya, war citizenshipku markaa ma aha macnaheedu iyagu waa Ingiriis. Ingiriisku saas kuma noqonayaan, adigu waxay yihiin bay yihiin mogta ciyaalku. Marka adiga haddaad baasabor hollandiis wadatay, ciyaal halkan badan ay kugu dhasheen magaalada London, waxaad dalbanaysa ciyaalkaaga waa u dalabtaa degitaankii waddanka u dalbanaysa u dalabtaa. Dad baa waxay haystaan mogta cunuga dalkan kugu dhashay mogta. Waxaasi beri hore ahayd Ingiriiska, sharcigaas waa ka gudbay. Laakiin haddaad qaadato sharcigan waddanka hadda lagu sheegaya ee shanta sana markaad buuxisay lagu siiye, cunuga halkan kugu dhasho markaa kabacdi wuxuu noqonaya automatically qualified inuu qaato baasaboorka Ingiriiska. Yani waa adigoo shantii sano waddankan joogay oo baasaboor Yurubiana wata oo sharcigii dalbaday, sharcigii lagu siiyey degitaan full ah. Markaas wax cunuga halkan kugu dhasha wuxuu noqonayaa cunug xaq u leh inuu baasaboorka Ingiriiska ama dhalashada Ingiriiska u qaato. Adigagan xataa sharciga buuxa qaatay, markaa 12 bilood ka bacdan filiya xaq baad u leedahay haddaad rabto inaad dalbato baasaboorka Ingiriiska. Marka informationkan waxay ku jiraan website-ka dowladda ee fadlan gala oo akhriya. Waa yaab dad maaragtay Soomaaliya shalay maqlay yarkaa nii sheegay ee ka yimid Denmark ee u haysta bahashan la siiyey degitaanka waddanka ee maaragtay residentialka European oo uu qaatay degitaan, dad badan oo European ay haystaan, taas in ay galayso booska bahashan kale hadda la bilaabay ee sanadka hore la bilaabay la bixinay settlementiga, maxay aan dhahay ya, aan dhahay maxay dhahay settled statuska oo pre settled statuska. War taas iyo tan shaqo iskuma. Taa hore hadda waa ka kac haddii December la gaadho 31-keeda sanadkan ka kac bay noqonaysaa. Nin waddanka bilaa sharci ku joogo ay noqonaysaa. Haddaad baasha dalban weyso, war waddankan xaq kuma lihid inaad ka shaqaysata, xaq kuma lihid inaad maaragtay maxay dhahdaa guriga xataa aad ka kiraysata, xaq kuma lihid in isbitaal ama GP xaq. War waxaad noqonaysaa qof totally bilaa maaragtay xaq. Waxaa lasoo wadaa sharciga qofka in deportation lagu dhufto xataa oo dee qofkii la masaafriyo, waddanka laga tuuro bogta meeshuu ka yimid yaa lagu celiyo. Haddii waddanka lagaa tuuro saa lagaga bixina, soo gelitaanka dambe ina adkaata laga yaaba information computer ku geliyaan mogta. Marka familiyo badan oo halkan weli iska hurda. War dadka Yurubiyaanku sanadkii hore xoog u dalbadan markii loo fasaxay March la bilaabay, 3.5 milyanka Yurubiyaanka ee jooga waddanka Ingiriiska tot hadda 2.5 milyan already waaba dalbadeen, waaba qaateen, waaba 1 milyan waxa hadhay weli aan qaadan oo badanaa malaha dadkeena maryooleyda Soomaalida u badan oo iska huruda mogta ya. Marka walaalayaal, saa ula socda, dalbada haddaad Yurubiyan ka timaadeen. Haddii kale dadkiina meesha iska degan ee dee howlaha iyo shaqooyinka ganacsi ku haysta, waxaa laga yaabaa in la masaafuriyo ama ciyaalkiina ama qaar kamid ah banaanka maaragtay ay kusoo dhacaan mogta oo la masaafuriyo mogta. Marka you are a family member of the okay, you have a UK documents. Dadka Kale oo waxaa jira fara badan oo la ogol yahay waddankan. Dad waxaa jira waddanka degan, maxaa la waddan kale degan, UK ma degan, waddan kale degan, halkale la ka yimaadaan. For example, dhalashu wataa Europeana ya, amase wuxuu wataa basaboor wataa Europeana. Markaa waddan kaluu deganaa, laakiin Ingiriisku yimaadaa sanad walba. Markaa shaquu ka qabtaa bil iyo 2 bilood iyo noocaas, 2 bilood waxbuu ka shaqeeyaa, ama ha noqoto self employed, qof lafihiisa u shaqaystaa, ama qof 2-3 bilood maaragtay ya halka ka shaqeeya. Qofkaas oo kale xaq buu uleeyahay bay leeyihiin inuu dalbado isaga degitaankan. Qof halkan imanayay, waxaan ka hadlaynaa waa December sanadkan wixii ka horreeyey halkan uu iman jiro qofka. Khaas ahaan markuu qofka dalbanayo bahashan, 6dii bilood oo soo dhaafa inuu at least mar joogay halkan. Dadka waxaan ka hadlayaa baxbaxay, dadkay dhahaan frontier, mogtahay, oo waddankan ka shaqeeya, laakiin ma fahanta, ee dibadaha ku nool. Marka waddankan u yimaadaa, waddan kaluu ku nool yahay oo ka shaqeeya, bil 2 bilood waxaasu joogaa. Qofkaasoo kale waxaa loo ictiraafayaa hadduu caddeyn karo markuu halka yimaado, markuu shaqooyinkuu qabtay, inuu dad maaragtay payslibyadii iyo maaragtay wixii iyo bank statementigiisii waxaa soo saari karo. Waxaa loo maaragtay aqoonsanaya qof halkan deganaa oo kale, khaas ahaan 6dii bilood lasoo dhaafay hadduu mar yimid meesha, hadda ka horna lagu arkay maaragtay dee baasaboorkiisa laga arkay in wadanka soo geliyay, ka baxay, tigidhadii uu tusi karo kale, maaragtay wadanku iman jiro kale, saan iri mogtahay, payslibyadii, bank statement iyo gurigu deganaa ama biilal amase meel kale kusoo dega hadduu doono, laakiin waddanku inuu imanayo inuu caddayn karo oo ka shaqeynayay amase uu ganacsi ku leeyahay. Qofkaasoo kalena waxay dhaheen uu dalban karaa. Sharcigu waa sharci ballaaran oo information fara badan oon halkan lagu soo koobi karin maaragtay oo ku yaallo. Dad waxaa jira, for example, Soomaaliya oo maaragtay gabdho Soomaaliya u badan oo niman maaragtay baasabooreysta Europeanka ay soo guursadeen oo waddankan keeneen ya, oy kabacdina halkan uga tageen baa laga yaabaa, oy meelo kale iska qabteen oo maaragtay. Gabdhahaasoo kale waxaa yidhi xaq bay u leeyihiin, moogta, gabar ha noqoto ama ha noqoto, qof hadduu European Union ku keenay, basaboor European wato, halkan aad degeen, haddii qofka xataa aad isku xanaaqdeen oo ad kala dhooshihiin, haddii isagii la waayey, hadduu dhintay xataa, ay kusoo qoreen website-kooda, war adu xaq baad u leedahay qofka informationkiisa dad haysto inaad dalbato taadna qofkaas ay keenay saa saas saas saas, ma fahanta? Hadduu ninka xataa kugu xumaaday oo kaa tegey, inaad dalbato oo tirahdo waa kaa ninka documentigaasa lagu keenay, saasa la keenay, ninkaas keenay, waqtigaasa keenay hadda, laakiin ninka xiriir ma lihin, saasa dhibaata. Waxaa ku leeyahay xaq baad u leedahay. Waa adiga oo wata basaboor aan European Union ahayn oo wadamada Africa, Soomaaliya iyo meelaha lagaa keenay mogta, laakiin waxaa u daran inaad dhigato oo sharcigii aad maaragtay aad waxba dalban weyso oo hadda waddanka lagu qabto oo lagu masaafuriyo, taasa dhibaato ah mogta. Dad badanna waxaa arkay, mogtahay, looyariin u tegay oo maaragtay iyagana lacaga fara badan laga qaatay mogtahay. War looyariinta hadda utegaysaan, kuwa Soomaalida u tagaa, qaar badan badan oo Soomaalida jira oo wanaagsan, Soomaalida xataa qaar baa ku jira iimaanla oo subxaan Allah oo dadka lacag ka qaadayan ad yaabto. Waxaan sharcigan oo kale hadda qaadashadiisu waa free. Markaas markaa u tagta 1500, 1000 balaa waxay ka qaadayaan mogta lacag. Dadaan nidaamka aqoon, dad sharci, dadku waa kala duwan yahan duruufahooda, laakiin dadka u baahan un bahasha inay apply gareeyaan waa wax yani simple oo straight forward mogta. Lacagtay ka qaadayaanna lacag aada u fara badan maaragtay, sheekadii bay complicated uga dhigayaan mogta, ku adkeynayaan oo leeyihiin waa sida 100 shay u sheegayaan, qofkay wareerinayaan. Markaas qofku wuxuu haystay kala ka furanayaan mogta ya. Marka waxa ha iska daadinina, maxaan idhahdaa, warwaraaqihiina caddaynta waddanka intaad ku noolaadeen, aad ku nooleedeen waddankan. Waxyaalahaas ugu muhiimsan: meelaha deganeedeen, guryaha deganeedeen, agreementigii aad siixdeen, biilasha aad bixin jirteen, bank statementyadiini, meelahaad ka shaqayseen, ee baasha payslibyadiini, wax alla wixii evidence oo caddeyn, waxaasa lasii ururiyaa, haddana lasii dalbadaa. Waxay hadda ayaa lasii dalbadaa sanadka soo socdo 2021-ka. Baarlamaankan waa fadhiisanayaa, sharci cusub buu kasoo saaraya dadka European Unionka si loola macaamili lahaa. Kolley socodka wadda waa socodku waa iska soconaya dadku biniaadanka oo European Unionka dhexdooda waxaa loo ogolaan doonaa ilaa si hadda la wado 90 cisho.
Ilaa 3 bilood qofka inuu uu tegi karo waddankan, 90 cisho iskaga noolaan karo, mogta. Laakiin intaa waxay mogtahay dhaafisan de qofka waddankaas sharci kuma le, waa la masaafurinaya haddii si kale maarata ya. Dadkii Ingiriiskana hadda de muwaadiniinta ahaa waddamada kale markay tegaan ilaa 90 cishaa loo ogol yahay, oo de kolley boqoshaan filiya oo wax laga qaadi doonaa lacag ilaa maaqaan ma 7 euro wax noocaas laga qaadi doonaa visa oo kale ah maarata ya. Nimankii Ingiriiska ahaa de waa kala aragtaa wadankii hadda Ingiriiska ahaa qarni 21aad caalamkii isdhexgeliyo wax walba la fududeeyey ay iyagu dib u gurteen. Kadib markaasay meel walba albaabadii soo xidheen qab, markaasaa fiisa iyo wax laga baxay iyo restrictiona laga baxay iyo xanimaadii wixii baa dib u bilaabayaan, fiisooyin iyo balaayo iyo wixii 70-meeyadii, 80-meeyadii laga baxay European Unionka ka ayay dib marka hadda sanadkan aan ku jirro 11-ka bilood ee kala guurka ay dhahaan mogta ya la kala baxayo ayaa laga faa'iidaysanaya. Hadda weli waxaa socda wadahadalkii xaggii ganacsiga iyo customska ayaa u socda. Intan ay wax socdaan si fiican loo kala bixin. Hadda European Unionka kolle Ingiriisku waa ka baxay, laakiin waxaa socdo wadahadal kalo xagga ganacsiga iyo waxyaalaha kale ee danaha ka dhexeeya mogta wadamadan. Ila wadamadan waa wadamo Ingiriiska iyo wadamadan Yurub wadamo 47 sano wax isaga dhex jireen, si u kala dhammaadaan way adag tahay. 47 sano, bal just imagine garey, yacni 47 sano, for example family dhisnaa, aabbihii hooye 47 sano isqabay, ciyaal dhalay, ciyaalkii ciyaal sii dhaleen, kuwii kuwa kala sii dhaleen, oy hadda awow labaad iyo ayay labaad ay yihiin. Hadday dhahaan waan isfuraynaa hadda oo waan kala tegaynaa, yani waxaas wax macquul sharci ahaan dee legal ahaan waa macquul inay labadana waa isfureen oo Ilaah baneeyey subxaana watacaala, laakiin way kala tegin. Halkay kala tegayaan? Waxay dhaleen ba wax sii dhalay oo sii dhalay oo ma aragtay waxaa jooga halkan ma aqaan 70 80 ciyaala jooga iyaga ka tafiirma. Halkay kala tegayaan? Maalin walba meel ba isaga hor imanayaan mogta. Maanta waa xafladii maxay, maalin hebel baa guursanaya, maxay hebel baa loo dhalay, maarata hebel baa loo wanqalaya, yarkaa la gudaya, kuwaasa isku kacsan lasoo meel walba is hor fadhiyaan. Yani wax kala dhamaanayo practical kala tegaya ma wax kala tegay ma aha. Been ba isku sheegeen mogtahay. De waxa laga yaabaa saacadaha qaarkood inay kala nafisaan, laakiin waa is hor joogaan maalin walba, ma kala dhamaanayaan mogta. Marka European Unionka waddanka Ingiriiska waa qasb aakhirka waxaad arki doontaa isagoo dib ugu noqday, isagoo ugu noqdaba maalinba sida dambe waa toddoba wadan, 27 wadan halkaa jooga dib mogta. Shalay baan arkay, xalay ma aqaana, markii calankii Ingiriiska laga soo dhex saarayay calamada kale ee 27-ka wadan ee kale ee meel gooniya ya dibadooda. Subxaan Allah, wax yani wax cajiiba mogta. Iyagana la yidhi qolooyinkii xubnaha ka ahaa memberka baarlamaanka Yurub ay meesha iskaga baxa, wasiiradii halkan ka tegi jiray halkaas tegi jiray la yidhi ma iman kartaan hadda ka bacdi, oo dee wadahadalkii negotiationkii waxyaalihii ilaa waxyaala fara badan oo ganacsi weyn oo qeyra caadiya ka dhexeeyay mogta. Ganacsi ugu weyn iyo lacagta ugu weyn Ingiriisku wuxuu ka heli jiray halka, faa'iidooyin fara badan baa kasoo geli jiray wada socodka iyo waxa kambaniyo fara badan oo Japanese, Chinese, balaayo, Korean waxa halkan ku lahaa shirkado ayaa hadda laga yaaba inay ka guuraanba mogta oo meelaha kala degaan, sababta hadda suuqii xorta ahaa sidii hore inuu socon doono in kale war looma hayo, ma fahant. Iyaguna de kolley lacag badan bay bixin jireen oo say sheegaan lacag eight points ma ahata nine ilaa 10 lacag gaaraysa kor u dhaaftay ten point maxay seven bay ma aqaani billion dollar ayay sanad walbaba Ingiriisku ku kabi jiray budgetka European Union ku kabi jiray 10 billion. Hadda markay ka baxaan next year, sanadka kolley waa bixinayaan, yani gap weyn baa udhexeyn doona European Union maaragtay dakhligeedii ya lacagihii bixin jireen. Dee Soomaaliya xataa lacag badan bay European Unionkana siin jireen badanaa, lacagahaas waa yaraan doonaan, meesha ka bixi doonaan. Dowladda Soomaaliya waxaa ku waajiba inay suuq inay soo garaacda albaabka Ingiriiska oo tirahda maqal, lacagihii aad xaggaana laga siin jiray waad jarteen, marka halkan waa in la badiya miisaaniyaddii aan ka qaadan jirnay. Waa in dowladda saa u xisaabtantaa mogta.
Hadalkii waa dheereeyaan filaya. Soomaaliya hurdada ka kacay, Soomaaliya hurdada ka kacay. War dadkiina waddankan jooga Ingiriiska has dhegenin, hana yaraysanina ummadii kale nala midkeeda European Unionka waxoodii waa dalbadeen. War idinku taga meelaha advice bureauyada dadka lagula taliya taga. Sharcigiin, sharcigu waa fudud yahay, qaata sharcigiina. Kuwiina 5 sana joogay waaba easy. Kuwii kale ma artay jooga 2 sana, iyagana sharciga kale nooca kale ha qaata ilaa 5 sana u buuxsamayso. Ciyaalkiina u dalba, dadka familiga aad keenteen, xaasaskan iyo waxaa Soomaaliya ka keenteen, baasaboorada kale, dadkana waxaan process gareeya, waxaan iska sii dhameeya. Saa soo socda sharciyo cusub baa soo bixi doona, arrintu waa adkaan doontaa. Hurdada ka kaca, hurdada ka kaca. War qofkaa taqaanaan usii sheegay halkan jooga, fadlan isku sii sheegaya, isgaarsiiya. Moogtahay Soomaaliya hurdada ka kaca, fadlan maaragtay share gareey, share gareey, dadka kale sii gaarsiiyo. Dad badan baa laga yaabaa inay maaragtay anfacdo. Khayr baan i rajeynayaa. Xayaakum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.